In laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin. Nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhoweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiya hamarina, bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadina, dadka hore imaada, wax noo sheeg, ma ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaya sidaas inay saxda. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waa inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdo, wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maaha? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira haddii la aadaayo samaa Soomaalinimo loo aado? Maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmno. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kale go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay. Markaas kadib baa wadaha la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequenceyaa ka dhashay. Ha mas-uuliyaddiyaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxaa la yidhaha integration. Ma maqashay horta integration? Waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariskaa isdhexgalaya? Ma dad kalea isdhexgalaya? Xaggeesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xidhan, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxbay aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma aniga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale midka tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan aa loo bahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeenna maxaan ka yeelnaa? Dariskeenna danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waay. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joogna aan wax la qabsan karin. Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inaa aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha yaabarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaala usoo naqeen. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dubarido. Cidda tawfiiqa la ilaahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan diyaarana, aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiya ay leeyihin. Laakiin qof baa ka hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale? Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco.
Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaas oo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Qof jecel maanta ma jiro. Maxaa idhaha, ma u malaynaysa hadda annaga inaan doorannay inaan sidaan u hadalno? Ma dooranay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyna ahaada, maxaa u sheegi weyse ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankii aan joognaa. Ani waxay ila tahay maanta inay fardu cayn tahay tan in laga hadlo, fardu cayn inay tahay aan u arkaa. Ma raba inaan aada ugu fogaado. Aad iyo aad ammaansantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.